Golaha deegaanka degmooyinka Laascaanood iyo Xudun ee gobolka Sool ayaa maanta la ansixiyey. Sidoo kale la dhaariyey, waxaa la dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sool, waxaana goobjoog ahaa barasaabka gobolka Sool, taliyaha qeybta booliska gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye iyo maayarka degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiin kale.
Tallaahi inaan daacad ugu adeegayo diintayda, dadkayga, dalkayga iyo shuruucda u degan, wixii aan shareecada Islaamka khilaafin. Baa igu wallaahiya, baa igu bilaahiya, baa igu tallaahiya. Wallaahi, billaahi, tallaahi inaad daacad u noqonayo diintayda, dalkayga, dadkayga iyo shuruucda waddanka u degan, wixii aan khilaafin shareecada Islaamka. Inaad intaa daacad u noqonaysaan soo idinku wallaahi maaha? Waa nugu wallaahi baan rabaa, waa nugu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi. Allah idin garab galo. Saddex, go'aankan waxaa go'aankan loo cuskaday qodobada 66, 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019, iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, iyo qodobada 77, 78, 79, 80 xeerka habka madaniga. Go'aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2021.
La tahay ammaanada waxa la culays cirkii dhulku waa diidan aadana qaaday. Xil weyn baad qaadeen. Degmada Laascanood ee gobolka Sool xarunta u ah ee ummadoo dhan eeganaysa, indhihii dadka ah, baad 13-kiina nin mas-uuliyaddoodii kusoo wareegtay maanta.
Halkaa laydinku dhaariyey, waxaa ladiin soo doortay deegaanka Xudun, waxaa ladiin soo doortay inaad wax ka qabataan horumarintiisa iyo amnigiisa. Kolley waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan.
Maanta waa laydin dhaariyey, dhaartaasna waa taa usoo dagaalanteen baylata in laydin dhaariyo. Raggu dagaalka usoo galay, Ilaahay idinku astura baan. Waa xil culus weeye, waayo dal aynu ognahay duruufta taalla iyo dhibta jirta baa u dhaarateen. Kolley hawl fara badan baa idinka horreysa, Ilaahay idiin sakhiro. Hawl fara badan baa idinka horreysa, Ilaahay idiin sakhiro. Annaguna kolley bilays ahaan gacantiina midig baana waa idinla shaqaynaa insha Allah, haddii Ilaahay qadaro. Saan dowladda hoose horeba ula shaqaynayna, waan idinkana idinla shaqaynayna. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay, doorashadii way dhammaatay, is-eryadkii wuu dhammaaday, shaqaa la gelayaa, shaqadaas aa u dhaarateen baa idinka dhaxaysa.
Dhinaca kale, waxaa maanta la doortay maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana halkaa ka hadlay maayarka cusub ee degmada Xudun, maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qeybta booliska gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye iyo badhasaabka gobolka Sool.
Halkan de waxaa laygu doortay maayirkii degmada Xudun, waa golyaha deegaanka ah. Degmada Xudun horey uma lahayn golo deegaan, haddunbaa ugu horeysa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa iyo ummadda reer Xudunba xilkaa naloo magacaabay ee golaha deegaanka ah in Ilaahay nagu asturo.
Waxaan hambalyo duco u diraynaa maayarka cusub ee saaka loo doortay degmada Xudun, Master Ogle, oo runtii aan rajayn doono xilkaa loo igmaday inuu ka soo bixi doono.
Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu idin fududeeyo xilkaa laydin igmaday. Kolley xukuumadda iyo gobolkuna waxay diyaar kolley idin wixii laydinla qaban karo waa laydinla qabanayaa oo diyaar baanu nahay.
Waxna lama qaban karaynba maanta xaggii dadka iyo xaggii xukuumadda, heer gobol iyo heer qaranba. Dee maanta maayarka cusub iyo gudoomiyaha maayar ku-xigeenku dee waad haddaydaan idinku kharibin waad ka nasiib badantihiin Xagar. Waxaad kaga nasiib badantihiin Dhowr wax dee meeshii doorashaa ka dhacday degaankii oo dhan, waxaa idin heegana gobolkii laamihiisa kala duwan, ilaa barisaab, ilaa taliyihii qaybta, ilaa everything. Waxaa heegan idin ah wasaaraddii arrimaha gudaha.
Baad soo qabatay isku xidhnaanta iyo isku duubnida golaha deegaanka ee degmada Xudun waxay wax weyn ka taraysaa horumarka degmada Xudun. Waynu ognahay wakhtigaynu ku jirno, xaaladaha ina dul harsanaya iyo waxaynu deriska la nahayba intaba ognahay. Mas-uuliyaddaas degmadaas idinkaa qaaday, Ilaahay hortiisa ku qaadeen, shacabkii waa idinsoo doortay. Waxa la idin soo doortay ma ahayn in xil un laydin cimaamado, laakiin waa inaad ummadda degmada Xudun degan inaad u shaqaysaan. Asal waxaa waa inaad shuruucda dalka u yaalla aad ilaalisaan. Haddaydun sharciga dalka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla aydun ilaalin, mas-uuliyaddiina waxba ahaan mayso, idinkuna waxba noqon maysaan.
Khadar Tarabi, wararka Kalsan TV, Laascaanood.